Wararkii ugu dambeeyay xog culus oo laga helay Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay gobolka Awdal iyo isimada dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon oo ku dhawaaqaya go'aano xasaasiya xilli halkaas ay ka bilowdeen kacdoona culus. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyay, tallaabooyin la qaaday iyo qorshayaal waaweyn oo dhinacyadu halkaasi ay ku dejiyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale si weyn ula kulmaya mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda, kuwaasi oo uu kala hadlayo arrimo kala duwan. Haddaba maxay yihiin qorshayaasha lagu dejinayo magaalada Hargeysa? Macluumaadii ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu horeeyay usoo diraysa gobolka Sool kadib heshiiskii dhex maray saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo Somaliland. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Somaliland ayaa ciidamadii ugu horeeyay waxa ay u dirtay gobolka Awdal, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnaayeen xasrada kala duwan. Xukuumadda ayaa go-aan kama dambaysa ku gaartay in ciidamo isku dhafa oo ka kooban ciidanka militariga, kuwa sida gaarka u tababaran iyo ciidanka booliska loo diro gobolka Sool si ay u xakameeyaan kacdoonada halkaasi ka jira iyo tallaabooyinka ay qaadayaan dhalinyarada iyo guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Xukuumadda ayaa sheegtay in loo baahan yahay in guud ahaanba tallaabooyinkaasi laga hortago, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaas ay ka socdeen tallaabooyin xasaasiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan qaara la yeeshay xubno matalayay gobolka Awdal iyo saraakiisha ciidamada ayaa go-aan ku gaaray in lasoo afjaro waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya gobolka Awdal. Ciidamadan ayaa gaaraya magaalooyinka Boorama, Saylac, Lughaya iyo deegaano kale oo maalmihii u dambeeyaba culaysyo xoogan ay ka jireen. Isimada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ayaana dalbaday in halkaasi la geeyo ciidamada si guud ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinka xilligan sida weyn halkaasi uga taagan. Isimada waxay sheegeen in deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyay culays xoogan ay dareemayeen, islamarkaana dhaqaalo badan looga soo dirayay dhankaas iyo dibadaha, kuwaasi oo la doonayay in la siiyo dhalinyarada si halkaas looga bilaabo abaabul xoogan oo dhinacyada xooga lagu saarayo. Waxay taasi ka turjumaysaa in culayska xoogan ee la saarayo dhinacyada markan si weyn loosii laba jibaarayo. Qorshayaal xoogan ayaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi si xoogan uga sii soconayay. Inta badan saraakiishan ayaa tilmaamaya in guud ahaanba iyagu markan loo xil saaray sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen waxyaabaha xilligani ka jira gobolka Awdal iyo dhacdooyinka xilligan halkaasi ka socda. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in guud ahaanba ay si toosa gacan adag ugu qabanayaan ammaanka guud ee gobolka Awdal. Tani waxay ka turjumaysaa in guud ahaanbana loo xilsaaray ammaanka guud ee gobolka Awdal sidii aynu u xakamayn lahayn dhacdooyinka halkaasi ka jira iyo waxyaabaha xilligan sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Sidaasi waxaa yidhi sargaalka hogaaminaya ciidamadan loo diray gobolka Awdal, islamarkaana loo xilsaaray inuu sugo ammaanka guud ee gobolkaasi. Saraakiisha kale ayaa qudhoodu waxa ay sheegayaan in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka xasaasiga, waxaana tani ay muujinaysaa in culays xoogan markan ay dareemayaan dhinacyada halkaasi ku sugan, kuwaasi oo ka turjumaya in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka xasaasiga. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Qorshayaal kala duwan ayaana maalmihii u dambeeyay halkaas lagu sii laba jibaariyey. Xukuumadda ayaa sidoo kale sheegtay inay jiraan mas-uuliyiin xukuumadda ka mid ah iyo xubno kale oo mucaaradka, kuwaasi oo gobolka Awdal ka soo jeeda, islamarkaana doonaya in ay gaaraan gobolkaas, islamarkaana soo arkaan xaaladaha kala duwan ee xilligani ka jira gobolka Awdal. Xukuumaddu sidoo kale waxay farta ku fiiqday inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah siyaasadda Somaliland, islamarkaana ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo gadaal ka riixaya waxyaabaha xilligani ka jira gobolka Awdal. Waxayse xukuumaddu sheegtay in mas-uuliyiintaasi ay uga digayso islamarkaana ugu baaqayso in dhacdooyinkaasi ay joojiyaan, haddii kale iyagu ay qaadi doonaan tallaabooyin xasaasiya oo dhacdooyinkaasi looga hortagayo. Tallaabadaas ayaa ah mid ka turjumaysa in guud ahaanba markan si xoogan halkaas uu uga bilowday qorshayaal xasaasiya, muddooyinkii u dambeeyana si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayay. Inta badan xukuumadda ayaa doonaysa in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo colaadda gobolkaasi la doonayo in laga bilaabo, waxaana taasi ay ka turjumaysaa in maalmihii u dambeeyaba qorshayaal xasaasiya la dejinayay, tallaabooyin culus ayaana la warinaya in xilligan halkaasi uu ka bilowday.
Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo si weyn uga turjumaya islamarkaana soo bandhigaya qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu dejinayo, xilli isimada qeybtood la warinayo in si toosa loo fashiliyey, islamarkaana lasoo ogaaday in dhaqaalo badan ay ka qaateen xubno deegaanka kasoo jeeda, islamarkaana doonaya in halkaasi kacdoon ay ka bilowdaan. Isimadan beelaha Samaroon iyo Ciise ee eedda culus loo jeediyey ayaa waxaa lagu eedeeyey in iyagu ay saxiix u dhiibeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in deegaanadaasi laga hirgeliyo maamul la yiraahdo Awdal State oo ka mid noqonaya maamulada ka jira Soomaaliya. Isimadan ayaa la warinayaa in dhaqaale xoogan dowladda Soomaaliya ay siisay, iyadoo usoo mareysa siyaasiyiinta deegaanadani kasoo jeeda, si guud ahaanba culeyska loogu sii badiyo Somaliland, iyadana markaasi si weyn halkaasi looga sii habaqaado. Hase yeeshee guud ahaan tallaabooyinkaas ayay xukuumaddu soo bandhigtay, waxaana ay sheegtay in si toosa halkaasi looga hortagayo tallaabooyinka xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyey sida weyn loo sii laba jabaariyey. Xukuumaddu waxay sheegtay in iyadu markan ay diyaarinayso qorshayaal kala duwan, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, waxaana xukuumaddu ay tilmaamtay in markan la doonayo in guud ahaanba meesha laga saaro waxyaabaha xilligani halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka halkaasi lagu dejinayo. Tani waxay ka turjumaysaa culayska xooggan ee xilligan la saarayo guud ahaanba deegaanadaas, waxaana la muujinayaa in qorsho weyn halkaasi lagu diyaariyey, kaasi oo ka turjumaya in guud ahaanba markan si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo qorshayaal xasaasiya, kuwaasi oo muujinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Awdal. Xukuumaddu waxay sheegtay in maalmo kadib halkaasi warweyn uu kasoo yeeri doono, islamarkaana gacan bira lagu qaban doono ammaanka guud ee gobolka Awdal si loo soo afjiro tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Go-aanka culus ee kasoo yeeray xukuumadda ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka xilligani taagan iyo dhacdooyinka muddooyinkii u dambeeyey halkaas sida weyn looga sii laba jibaarayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa faray saraakiisha ciidamada in ay si toosa usoo gabagabeeyaan islamarkaana soo afjaraan tallaabooyinka halkaasi ka soconaya iyo qorshayaasha xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyey lasii laba jibaarayay. Waxay sidoo kale sheegayaan in loo baahan yahay in markaan si toosa loo soo afjaro islamarkaana lasoo gabagabeeyo dhalinyaro la sheegay in lagu aasaasay deegaano hoostaga magaalada Saylac, halkaas oo ay ka dambeeyaan xubno kasoo jeeda deegaanka islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa waxaa dhaqaale xoogan looga bilaabay deegaano ka mid a halkaas, waxaana la doonayaa in lagu weeraro guud ahaanba saldhigyada ciidamadu halkaas ay ku leeyihiin. Hase yeeshee xukuumadda ayaa sheegtay in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo si weyn ay uga hortegayso, islamarkaana la doonayo in maalmaha lagu soo cadan ciidamadu ay soo afjaraan. Ciidamada isku dhafka ee xukuumaddu ay u dirtay deegaanada gobolka Awdal ayaa halkaasi saldhigyo ka samaysanaya, waxaana durbadiiba ay bilaabayaan howlgallo xoogan oo ay kaga hortegayaan qorshayaasha kala duwan ee halkaasi sida xoogan uga soconaya. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.